Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan soo booqanno waddo ay shaqa ka socoto, shaqadii nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo. Labada maayar ay ku heshiiyeen in magaalada Gaalkacyo ay u ekaato magaalo dad bini'aadana ku noolaan karaan, labada dhinacba ka socotay, in shaqadii hadda ay isu soo dhowaatay oo aaggii ay dadka walaalaha ah deriska ka ahaayeen oo deris wadaagga ka ahaayeen ay timid. Marka ballantu siday ahayd, waxaanu ku heshiinay in meelahaas aynu ka wada howlgalno oo ka wada shaqayno, bilicdii Gaalkacyana aan soo celinno, Gaalkacyana ay noqoto hal magaalo oo dad Soomaaliyeed oo ehel ah oo deris wadaaga ay ku wada nool yihiin. Aad baan uga mahad celinaynaa maamulka degmada iyo howlwadeennada shaqada ka haya iyo guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan, hoggaamintiisa wanaagsan oo sidii ballantu ahayd na soo wargeliyey in aynu shaqadii si wada jira iskula qabanno. Maanta shaqadu waxay ka socotaa waddada tan isku xidhaysa Hotel Embassy iyo laamigii weynaa oo hore oo Soomaaliya oo isku xiri jiray gobollada dalka. Waxaan diyaar u nahay ka Puntland ahaan iyo labada maayar annagoo ah maamulka gobolka Mudug labadiisa dhinacna duljoogto nagu yihiin inaannu shaqadii ummadda aan u haynay reer Gaalkacyood inaan si wada jira isku mid ah ugu qabanno. Waddada aynu ka shaqaynaynana ay soo koriso bilic iyo horumar iyo amni, aysan soo kordhin kala duwanaansho aragtiyadeed ama wax dadka xasaasiyad geliya. Waa taasna waa midda maanta aynu gacmaha isku haysanno, diyaarna u nahay meel kasta oo Gaalkacyo shaqo laga wado horumar ah inay horumarka dhinaciisa looga faa'iidaysto ee aan dhinac kaleeto loo duwin. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa wargelintaan soo wargelisay, shaqada quruxda badan aad haysaan. Insha Allah biidnillahi kariim, guddiga xaafadda Garsoor ee dhinaca Puntland iyo odayaasha iyo dadka deegaanka degan ayaannu insha Allahu abaabulaynaa oo diyaarinaynaa si wixii dhinacayay ku aadanna aan u qabanno. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Gaalkacyo dadaal badan baa la geliyey in dadkeedu mid noqdo, hal magaalo ay noqoto, dad Soomaaliyeed ehela wada degan yihiin, horumarka iyo amniga iyo bilicdana ka wada shaqaynaya. Dadaaladii socday ayaannu halkii ka sii wadaynay aniga iyo dhigayga Cabdiraxmaan. Waxaanu ku heshiinay inaannu waxa weeye qorisku dhiibkiina soo gaaray aanu halkaa ka horumarinno.
Mudana maayar iyo mudana guddoomiye, inaad saaka nagala soo qayb gashaan, maadaama ay tahay waddo wadno ah ee dadka walaalaha ee wada dhashay ee isku hooyada iyo isku aabbaha ah isku xirta, una baahnayd in caqabadaha jira laga suuliyo, si wada jirana aan iskula qaadanin caqabadaha ka suulina. Waan kaga mahad celinayaa runtii shaqada adaga aad nagu timaadeen iyo ka qayb qaadashada ee ka suulinta caqabadaha waddadaas ka jira. Insha Allahu tacala, siduu u sheegay saaxiibkay dhigayga Maxamuud, waxaan geedi u nahay biidni Illaahi tacaala sida dadkaan u wada dhashay ee midka u yihiin aysan u kala maarmin, annagoo heer gobol iyo heer degmo ba iskugu jirna ee gobolka uu nagala joogo Maxamed Loore, inaan ka wada shaqayno inay dadkan ehelkaa midnimadii ay lahaayeen iyo wada dhalashadii lasoo bilaabay heshiisyadii qori isku dhiibka. Runtii annagu kursigaan ku nimid ee quruxda badnaa ee intii ka shaqaynaysay ragna dhinteen, ragna nool yihiin, Ilahay u naxariis intii dhimatay, inta noolna waxaa leeyahay Allah idin xifdiyo. Inaan meeshii ka sii wadno shaqadii adkayd biidni Illaahi tacaala, ayna noqoto siduu u sheegay saaxiibkay shaqada ka socota Galmudug inuu isaga hogaamiyo, midda Puntland ka socotana anuu inaan hogaamiyo biidni Illaahi tacaala.